Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdinta Somaliland Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal waxa uu soo dhoweeyey shidaalka laga helay dhulka Soomaalida ee dalka Itoobiya, isagoo ku tilmaamay inay tahay guul u soo hoyatay gobolka, taasoo kor u qaadaysa rajada Somaliland ee ku aadan inuu gobolku yahay mid dihin oo macdan iyo shidaalba ku duugan yahay. Wasiirka ayaa sidaas ku sheegay waraysi gaar oo xafiiskiisa ku siinayey TV-ga caalamiga ee Saab.
Waa maasha Allah, lama shaacinuune wuu soo baxay, way soo saareen, waa la soo saaray. Shidaalkii laga soo saaray waxay loogu talagalay in 450 foosto in productionka u horeeya ama wax soo saarka u horeeya si ku meel gaadha intaa loo ay soo saaraan maalintiiba 450 foosto oo ay warshadahooda sibidhka shidaal ugu helaan ugu dhigaan. 2000 iyo waxaan malaynayaa 21-kana in wax soo saarkii weynaa ay soo saaraan. Marka horta waa laga hubaa shidaalkii, waa laga helay, waa laga soo saaray, waa la manaafacaadsaday. Kadabaa baynu leenahay, waynu u hambalyeynaynaa waddanka Ethiopia shidaalka laga helay Kililka Shanaad. Innagana calaamad wanaagsan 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 bay inoo muujinaysaa. Mar haddii agteennii laga helay, waxaa 90% ay u dhowdahay innagana in laga helayo. Marka waa wax inoo soo jiidi kara shirkadaha kale ee caalamku inay yidhaahdaan mar haddii halkan laga helay, halkan uu ku jiraaye aynu tijaabino. Arrinkaasi waa wax lagu farxo, laguna hambalyeeyo dowladda Ethiopia iyo kilalka shanaadba. Innagana wax weyn inoo tarayo waddankaa jaarka ee shidaalka helayna aynu ka faa'iidayno, innaguna sii caddaynaysa. Awalba waynu ogeyn shidaal ku jire oo waxaynu shaki nagaga jiraan ma jiraane, wax la manaafacaadsan karo iyo kimiyad inagu filan oo ganacsi geli kartaa inay innagana inagu jirto waa mid sii muujinaysa.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.